Dugsiga Nuural Qur'aan ee ku yaala xaafadda New Hargeysa ayaa maanta xaflad ballaaran u qabtay arday dhammaysatay barashada Qur'aanka Kariimka. Xafladan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa ka dhacday hoteelka ah ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xisbiyada qaranka, salaadiin, aqoon-yahano, culimaaudiin, waalidiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Maamulaha dugsiga Qur'aanka Kariimka ah ee Nuural Qur'aan, Sheekh Jaamac Aadan Maxamed, oo ka hadlay munaasabadda ayaa faahfaahiyey tirada ardayda Qur'aanka baratay iyo sida wanaagsan ee dugsiga Nuural Qur'aan uu u barbaariyo islamarkaana Qur'aanka u baro ummadda. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa oo mahadda iyaguna xaq u leh macallimiinta awlaadda ila garab istaagay ee midhaha iyo ubaxa ila beeray ee ka ilaaliyey waraabaha iyo wax kastoo dhibaato u geysta, ka ilaaliya awlaaddaas inay silbato oo ay meelaha wakhtiga magaranaysaa ay ku lumiyaan, ku dhiirigelinayay waanada iyo talada. Aad iyo aad bay macallimiintuna u mahadsan yihiin. Waalidiinta qiimaha badan ee nala soo garab galay hawshan, Ilaahay ha idin taakuleeyo, Ilaahay ha idin ilaaliyo. Annaguna waxaan ku ballan qaadaynaa awlaaddiinna oo ah beerkiinnii inaannu wax kastoo dhibaato u geysanaya inaannu ka ilaalinno oo aanu ka dhowrno oo aanu u hoggaaminno xaqa iyo wanaaggu halkay ku jiraan inaannu ku dhiirigelinno. Taa idinkuna nagu ogaada.
Saddex qolo ayaan rabaa inaan halkan ka xuso. Awalan, ardayda maanta shahaadada qaadanaysa waxaan leeyahay farxaddiina hambalyo.
Taas carruurta kale aadaab ahaan iyo akhlaaq ahaanba. Marka runtii waalidiin yahay, haddii aa usoo doorteen carruurtiinnii markaska Nuurul Qur'aan, runtii meel wanaagsan baa u doorteen ee Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka rajaynaysaa annaha idinka siiyo. Run ahaantii waa waqti gaaban, goor gaaban, goor gaabanna waxaa la yidhi ereygeed gaaban. Waan soo koobayaa. Waxaan ku ballan qaadayaa annagu haddaan nahay dugsiyada Jiilal Jadiid, laba arday oo fasal min fasalka koowaad ilaa fasalka 12aad scholarship ah. Arday waa ardayga ugu sarreeya ardayda Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala xafiday, iyo arday ay soo xuleen macallimiinta ama maamulka iyagu u garteen, waayo siyaabo kala duwan oo loo tixgeliya ardayga ayaa jirta. Ardaygaasu marka ama labada arday ilaa fasalka ay ka bilaabayaan ilaa fasalka ugu dambeeya 12aad waa bilaash, waa free of charge.
Mas-uuliyiinta kale ee munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii waan hambalyaynayaa maanta ardaydaasi Qur-aanka Kariimka dhammaysatay, waana faraxsanahay, dhammaanteen waan la faraxsanahay. Anagoo ku hadlaya afka telefishinka Gobonimo, anna waxaan ballan qaadayaa inay ardayga intaa Qur-aanka sameey, maadaama tusaale yihiin imika waxaa la yidhahdaa social media iyo warbaahintu faa'iidihii khasaare u leeyahay, laakiin faa'iidadeedu way badan tahay marka xagga fiican loo isticmaalo. Marka arday waa in la soo xulaa kuwaasoo dalka jis dhameeyey. Ardayda adduunka oo dhan inuu TV-ga ka baraan jecelahay oo jiska koowaad intuu ka bilaabo ilaa 30-ka dhameeyo, tusaalaad u noqonaysaa kunaan arday Soomaali iyo dee qaar kaleba iskugu jira marka lagu daawado adigoo da'dana oo macallin Qur-aan ah oo TV ka ah.
Waalidiinta sharafta leh, maamulayaasha madrasada Alnuur, xufaada, marti sharafta, cid kastoo kasoo qayb gashay waan salaamayaa. Salaanka bacdi, maanta horta waxa weeyaan maalin aada u nasiib badan. Nasiibka weyni waxa weeyaan meel la isugu yimaado, meeshii ugu sharafta badnayd ee ugu qiimaha badnayd ee Ilaahay agtiisa iyo adduunyadaba idinku anfacaysay ee inay horta joogna. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Gabagabadii waxaa ardayda kaalmaha hore ka gashay la guddoonsiiyey abaalmarino iyo hadiyado loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo ardayda dhammaysatay iyo kuwa haatan dhigta laftooda.